Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu doorka roon.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ammaanka magaalada Beledweyne oo aad loo adkeeyey iyo wufuud caalami ah oo halkaas ku wajahan.
Aqalka sare oo sheegay in xal laga gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada.
Kooxo hubaysan oo maanta siyaabo kala duwan dilal kaga geystay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay dacwadda afar qof oo loo haystay inay Al-Shabaab ahaayeen.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo Baydhabo kula kulmay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta.
Dowladda Myanmar oo qabatay muslimiin baxsad ka ahaa dhibaatooyinka dalkaasi ka jira.
Iyo madaxweynaha Maraykanka oo walaac ka muujiyey inuu xumaado xidhiirka ganacsi ee kala dhexeeya Ingiriiska.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhduna waa 27-ka bisha 11aad sanada 2018-ka.
Ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cali Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo waramaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalaya inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday ciidamadan marka ay marayeen deegaan lagu magacaabo Oronto oo 50 kilomitir u jiro xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Korneel Faarax Kooshin, taliyaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu intaasi sii raaciyey in meedadkooda saacadaha soo aadan ay ku soo bandhigi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu hadalka u dhigay.
Ciidankeena wax dhibaataa uma gaarin, dimoonooyin waxbay dhigeen, dagaalna way isku dayeen, laakiin waa laga raayay, waa la jibiyey. Meydkoodana mar dhow aan soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhi. Aniga hadda geerida la ii sheegay kolleyba waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin waxaa la ii sheegay hubna in laga furtay, meydkoodana magaalada hadda la keeni doona, waa lasoo bandhiga. Markii lasoo bandhigo haddaan been sheego waa dhibaata mog. Maqlay aniga saddex qof shabaab oo Shabaab ka dhintay. Ha iyo saraakiil dagaalku mar dhow saaka alisaydii hore u dhacay. Meeshiina xoogaa waxay noo jirtaa 50 kilomitr. Marka ciidamadii iyo ku baxay iyo titi way maqan yihiin. Waxaana la ii sheegay in meydkii meesha ku dhintay iyo hubkii laga furtayba lasoo bandhigi doono oo lasoo wato. Waxaa lagu magacaabaa Orotan. Beledweyne waxa u jiraa 50 kilomitr dhanka bariga. Ciidanku maxaasay ku socdeen? Beledweyney ka baxeen, marka maxaasay ku socdeen ciidanku.
Ciidamada la weerara ayaa waxa ay ka ambaxeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo ku sii jeeda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha qaar ka mid ah oo aan la hadalna waxa ay noo sheegeen in khasaare uusan ka soo gaarin ciidamada militariga Soomaaliya dagaalkaas, waxaase saraakiishu ay sheegeen in ciidamada socdaalkooda ay sii wateen.
Dhinaca kalena ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa aada loo adkeeyey, wafuud caalami ah ayaana ku wajahan halkaas. Wariyaheena Cabduqaadir Cumar Ibraahim oo Beledweyne jooga ayaan ka wareysanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Iminkaan kula hadlayo waxaan ku suganahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, saraakiil ka kala socota ciidamada Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya qaybtooda gobolka Hiiraan. Waxaa la sugayaa wafuud goordhow la filayo inay kasoo degato garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, safiirada Midowda Africa, ciidamada AMISOM ay ka joogaan gudaha dalka. Kulan ayaa la filayaa in uu ka dhaco gudaha magaalada Beledweyne, kaasi oo looga arinsanayo ama looga doodayo amniga guud ee dalka iyo sidoo kale habka ay u shaqeeyaan ciidamada AMISOM. Sidoo kale waxaa la adkeeyey amniga guud ahaanba ammaanka magaalada Beledweyne. Kontaroolada ugu waaweyn ee magaalada ayaa ciidamo fara badan la dhigay, kuwaasi oo si weyn u hubinaya amniga. Marka guud ahaanba magaalada Beledweyne maanta waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga wafuudda soo gaaraysa saacadaha nagu soo aadan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga magaalada Beledweyne Cabduqaadir Cumar Ibraahim ayuu kaasi ahaa oo nooga warramayey ammaanka magaalada Beledweyne oo aad loo adkeeyey, iyadoo halkaasi saacadaha soo socda ay gaari doonaan wufuud caalami ah. Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Guddigan gaarka ah ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo in muddaa ku howlanaa dhexdhexaadinta khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen in xal laga gaaray khilaafkii in muddaa soo jiitamayay ee hakadka geliya wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ah guddoomiyaha guddiga aqalka sare ee ku howlana hawshan ayaa warbaahinta u sheegay in natiijadan ay ku timid dadaallo dhaxalgal ah oo ay bixiyeen guddiyadii golaha aqalka sare ee dhowaan xog aruurinta ka soo sameeyey xarumaha maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo soo aruuriyey tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada dalka.
Aqalka sare wuxuu u kala diray wufuud dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah caasimadahooda inay soo xogaalsadaan waxa ay ku saabsan yihiin waxa sababay hakinta ama goynta xiriirkii wada shaqayneed ee maamulka dhexe iyo maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka. Xog ururintii la soo ururiyey oo ay soo gunaanadmayn isla bishaas, dabadeedna loo howlgalay broseskii loo mari lahaa in lagu soo saaro go'aan, wuxuu soo dhammaaday bishaan haddaan ku jirno 24-keedii iyuu soo dhammaaday. Waxaan maanta in la wadaagsanaynaa oo meediida la wadaagsamaynaa intii kaloo ay khusayso labada dhinacna aan gaarsiinay ama aanu gaarsiinaynaa kuwa durugsan ay maanta ka wada warhayaan in khilaafkaas go'aan laga gaaray loona howlgelayo sidii loo dhammayn lahaa inta hadsan, aqalka sarena uusan ka hareen ilaa uu dhammaystirmo.
Hase ahaatee qodobadii muranka uu ka taagnaa oo ay ka wada sinaayeen madaxda siyaasad ahaan isdiidan ee xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka waxaa ka mid ahaa dedejinta dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka iyo howlgallada dhismaha ciidanka qaranka iyo sugidda amniga.
Koox hubaysan ayaa maanta waxay dilal ka geysteen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Dilka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Via Liberia, degmada Waaberi, iyadoo halkaasi lagu dilay qof shacab ah. Sidoo kale qof ganacsada ayaa maanta waxaa lagu dilay xaafadda Goday, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warar ayaa sheekeenin ayaa sheegaya in dhowr jeer la sheegay in loo hanjabay ganacsadaha maanta lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhanka kale rag hubaysan ayaa isla maanta waxay degmada Afgooye ku dileen macalin maamulo ka ahaa iskuul ku yaala degmadaas, waxaana lagu magacaabi jiray Cumar Mahad Cabdi. Kooxda dilka geysatay ama dilalka ka geystay gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ayaa ka baxsaday, iyadoo goobaha ay dilka ka dhaceen ay tageen ciidamada booliiska, waxayna sameeyeen baaritaan, mana jirto cid ay usoo qabteen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haystay afar qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto afar eedeysane oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Afarta eedeysane ee maanta maxkamadda la hor keenay ayaa lagu kala magacaabaa Cali Maxamed Cabdulaahi Macalin Muumin, Cabdicasiis Sheekh Cali, Cabdulaahi Subayr Cumar iyo Cabaas Idriis Sheekh Cali. Cali Maxamed Cabdulaahi Macalin Muumin oo ka mid ah afarta eedeysane ee maanta maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah, waxayna maxkamaddu sheegtay in sanadii 2013dii uu ku biiray Al-Shabaab isagoo ku sugan degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa Cali Maxamed Cabdulaahi Muumin waxa ay kaloo ku eedeysay in Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta ku qaada weerarada fadhiisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warbaahinta u sheegay Dhamme Maxamed Cabdi Muumin, ka mid ah garsooriyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay amartay in la sii daayo Cabdicasiis Idriis Sheekh Cali, Cabdulaahi Subayr Cumar iyo Cabaas Idriis Sheekh Cali kadib markay maxkamadda ku weysay wax dembi ah. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukunno ku ridaysay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu helay inay dilal bareera u geystaan dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa uu kula kulmay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Cabdulqaadir Yarow, waa Axmed Cabdulqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaan ka wareysanay arrintan.
Aad baad umahadsan tahay. Kulankan wuxuu ahaa kulan si wadajira ay u qaateen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wakiilka Midowda Afrika oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira iyo safiirka dowladda Jabuuti ee dalka Itoobiya ahna gudoomiyaha xilligan golaha amniga ee Midowda Africa Maxamed Idriis. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan looga hadlayay sidii doorashada ay ugu dhici lahayd si amni ah. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa oo ku sugnaa kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Markii ay kulanka uu soo dhammaaday waxaa saxaaf si wadajira ula hadlay kusimaha madaxweynaha iyo safiirka Jabuuti dowladda Itoobiya u fadhiya dalkaasi Itoobiya ahna gudoomiyaha xilligan golaha amniga ee Midowda Africa. Waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa amniga loona dardargelin lahaa guud ahaanba in doorashadan ay u dhacdo si amni ah, maadaama Soomaaliya haddii nabad ay ka dhalato, sida uu safiirka uu sheegay, guud ahaanba Geeska Afrika xasilooni ay ka dhalan doonto. Marka wuxuu sheegay maadaama xil gaar ah uu ka saaran yahay isaga ahaan golihii amniga Midowda Afrikana mas-uul uu ka yahay in ay ku dhiirigeliyeen musharaxiinta sidii doorashadan ay ugu qabsoomi lahayd si nabada.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Mas-uuliyiinta dowladda Myanmar ayaa waxay sheegeen inay qabteen dooni siday 93 ruux oo ka mid a muslimiinta Rohingya, kuwaas oo qorsheynayay inay gaaraan dalka Maleysiya. Doonidan oo ay qabteen ciidamada badda ee Myanmar ayaa waxa ay sheegeen in ay ka timid kaam ku yaala magaalada Sittwe ee caasimada u ah gobolka ay muslimiintu ku badan yihiin ee Rakhine. Muslimiinta waxa ay sheegeen in dadkan oo ujeedkoodu ahaa gaaritaanka dalka Maleysiya ay iminka qorsheynayaan sidii ay dib ugu celin lahaayeen halkii ay ka yimaadeen. Dowladda Myanmar ayaa dhowr jeer oo hore qabatay dooni ay saarnaayeen muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. In ka badan 700,000 oo muhaajiriin Rohingya ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay oo qora gaaray dalka Bangladesh kadib markii ay tacdiyo kala duwan ay kala kulmeen ama kula kaceen militariga dowladda Myanmar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warfidayaanada u sheegay in haddii Britain ay ka go'do Yurub inteeda kale ay soo wajihi karto culays weyn oo ku aadan dhanka ganacsiga. Trump ayaa sheegay in heshiiskan ay UK kaga baxayso Yurub inteeda kale uu yahay mid aysan wax dan ah ugu jirin dalka Ingiriiska, taa beddelkeedana ay ka faa'iidayaan waddamada kale ee ku haray midowgaas. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha UK ayaa ku sheegay hadalka madaxweyne Trump inuu yahay mid aan loo baahnayn wakhti xaadirkan in laga hadlo, isagoona intaasi ku daray in mar kasta ay Caqabad ka taagnayd wadaxaajoodyada ganacsi ee kala dhexeeya dowladda Maraykanka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ay Midowda Yurub u codeeyeen qorshihii ay wadatay ra-iisul wasaare Theresa May ee ku aadanaa ka bixitaanka Midowda Yurub ee dalka UK.
Guud ahaan war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo duhurnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, akhyaare, waa nageynta. Ciddii warkeena uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne, Raadiyo Wadani Hayaan raadiyo. Haddii aad joogto magaalada Gaalkacyo, waxaad naga maqli kartaan Raadiyo Hayaan. Dhegeystayaasheena jooga magaalada Cadaadana waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Maraykanka, Soomaaliya, American Radio, nabadgelyo. Maraykanka, Soomaaliya, American Radio, nabadgelyo. Maraykanka, Soomaaliya.